Haddii uu taladiina aqbali waayo, wakaaladda usoo diraysan, usoo gudbinaysa, annagaa la hadli doono, oo haddii annaga aan aqbali waayana tallaabooyin kalaanu ka qaadi doonaayo aan hanjabaad ahayn, laakiin isaga dhibaato. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta aada ugu mahadnaqayaa guddidan isxilqaantee ka tirsan degmada Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Irshaad, koonfurta Koodbuur ilaa 150-ka koonfurtiisa ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, halkan waxa aynu muddo ka socday oo aynu wadnay biyogelinta magaalada Hargeysa, qaabkii loo xidhiidhin lahaa ayaanu nidaam u sameynay. Nidaamkii aan u sameynay waxaa imika maraya heshiiskii xaafaddii toddobaad ba maraysa, qeybtii toddobaad. Xaafad maa, waa qeyb. Magaaladuna markii loo gudbiyey barnaamijkan way isqeyb qaybiyeen, waxay isu qaybiyeen kolba intii isku xidhmi karta in loo qaybiyo. Dadka qaar baa u haysta marka qeyb la sheego, la yidhaahdo qeybtaasaa biyihii xisaabtoodii iyo farsamadoodii heshiiskii lala galay, inay qeybaha kala biyobeelayaan. Maaha intii ay biyuhu gaadhayaan. Waxaa la sameynayaa way isqeybqeybiyeen iyaga si ay awoodooda ay intii ay kari karayaan ay isu qaybiyeen. Waxaa jira contributionka dadka laga qaadayaa waa beebka la gelinayo guryaha iyo xaafadaha eryadooda la gelinayo, laysu guryaha hortooda la keenayo oo keliya. Wakaaladdu waxay dhaaftay qiimihii ay dadka ka qaadi jirtay, lacagtii ay ka qaadi jirtay wakaaladdu ka qaadi jirtay dadka waa laga dhaafay, sababtoo ah waxaa la doonayaa in fiqiirkaa iyo kaladan waxba isku dhex dhuntaan oo ay iyagu isu naxariistaan, sida ay wakaaladdu ugu naxariistay dadkeeda inay iyaguna isagu naxariistaan. Hawshana way soconaysaa, waxaana loo baahan yahay dadku inay hawshaa u dhaga nuglaadaan si annagana hawsha noogu fududaato oo ay u diyaar garoobaan. Oo contributionkoodaasi wuxuu ku xidhan yahay biyaha marbaa horta la wada keenaya, laakiin waa loo kala horhelaya qaabka loo kala hor diyaar garoobo. Diyaar garowgay ku xidhan tahay. Qofka hadduu diyaar garoobi waayo, uu dib u dhac sameeyo, dee canaan wakaaladdu kuma laha, isagay u taallaa. Annagu laakiin waxaan laga rabaa inaanu maabkii iyo qorshihii iyo balaankii iyo xisaabtii intaaba inaanu soo gudbino. Marka intaasi soo gaadho in iyagu ku hawlgalaan. Waxyaabaha kale laga doonaya waxaa ka mid ah sida guddiyada horeba u shaqeeyeen, haddii ay guddiyadu way isgaadhayaan oo dee magaalada la wada degan yahay, qaabkii ay u shaqeeyeen ay wax u ururiyeen, dadka aan hore waxba u ururin inay maxaa alla odhanayo ay ka qaataan khibrad. Waxa weeyaan qaabka loo ururin, loo qoray, laysu qorayo, waxa weeyaan guryaha qaabka loo qorayo horena waa loo sheegay, hore dhowr goor baa lagu celceliyay, iminkana waan idinku celinaynaa. Qaabka loo qorayo waxa weeyaan meelaha aan isqorin weeyaan, meelaha isqoray iyagu way diyaar garoobeen oo way isqoreen, way soo diyaar garoobeen, xisaabtoodii waa loo gudbiyey, waanay ku hawlgaleen, qorshahoodiina waa kuwan diyaariyay, dee heshiisyada saxeexaya, lacagtana shubaya. Qolyahanka aan weli gaadhin hawsha waxaa la farayaa oo loo sheegayaa in ay sameeyaan guryuhu siday u kala duwan yihiin ay usoo qoraan. Guriga nambarkiisa la qorayaa, areadu ku yaallaa la qorayaa, waxaa la qorayaa gurigu ma balo, ma bangala, ma fooqba, ma jiingadba, waxaasoo dhan in la qoraa loo baahanya. Dadka la gaarsiiyo, ay isgaarsiiyaan, saa u qoraan. Dabeedna sidaa markay u qoraan ay usoo gudbiyaan wakaaladda, waxaa loo sameyn doonaa qiimeyntii areada ah oo ay gaadhaan guriga ilaa waxaanu anagu gaadhaynaa 40 baloog baanu nahay ama 30 baloog baanu nahay. Markay yidhaahdaan, ay tilmaamaan ee sheegaan, maabka in loo geliyo, xisaabtana loo soo saaro. Waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu buurinayaa kuwii hore ee soo diyaar garoobina, aada baanu ugu mahadnaqaynaa. Kuwa dambe diyaar garoobayana waxaanu leenahay hore u dhaqsada hawshiinu, iyaanay gabaabsi noqonin oo deg deg u gala hawshiina. Haddii wax su-aala aad doonaysaan inaadna weydiisaanna, waxaa iman kartaan xafiisyada wakaaladda, xafiiska wakaaladda, xafiiska biyo ballaarinta ee Hargeysa ayaa iman karaysaan. Taa waxaanu idinku baaqaynaa inaydaan fariimaha dibadaha laga dirayo iyo dadka idinka hor imanaya laftooda, wixii aad dulqaad u samayn kartaan sameeya, sida isu jiidi kartaana isu jiida. Qaarandiid baa idinka hor imanaya, qaarandiidka idinka hor yimaadaa haddii uu taladiina aqbali waayo, wakaaladda usoo diraysan, usoo gudbinaysa, annagaa la hadli doono, oo haddii annaga aan aqbali waayana tallaabooyin kalaanu ka qaadi doonaayo aan hanjabaad ahayn, laakiin isaga dhibaato ku ah. Hanjabaadna naga maaha. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan kusoo rajaynaynaa inaanu heshiis ka saxeexno. Heshiiska aanu saxeexaynana waa kii toddobaad. Dee magaaladuna toddoba maahae, 50 meelood bay u qaybsamaysaa. Marka loo eego waqtigii la iclaamiyey aad bay u yar tahay, laakiin waxaa keenay.
Hawsha dadkoo ballaaran oo dadku aanay waxaan fahamsanayn markii hore, u baahan in wacyigelin badan la sameeyo, dadku isu sameeyaan. Taasina aad iyo aad baan idinku mahadnayaa. Hawshan wakaaladdu ay wado nagu hogaaminaya maareeya wakaaladdu, annaguna aanu doonayna aanu nahay garabyadii ka duuleysay hawshu, injineeradayada iyo hawshayada inteeda kale. Waxaanu idinku buurinaynaa inaad si dhaqso ah u qabsataan wixii aad qabsanaysaan, annagana si aad noogu soo gudbisaan. Annaguna waxaanu diyaar idinku nahay 24 hours waanu shaqaynaynaa inaad halkan noogu timaadaan. Wixii aad fahmi weydaan inaad injineerada iyo wakaaladda iyo maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka intaba aad weydiisaan oo tirahdaan hawshaasaanu doonayna. Dad badan baanu intaa waanu wadnaayo, wacyigelintu way socotaa, masaajidaday ka socotaa, meel walbay ka socotaa. Hawshiina wata. Aad iyo aad ba u salaamantihiin.